Sidaan ogsoonahay, baarlamaanka dalka Soomaaliya waxaa ka jira khilaaf fara badan, taasi oo haatan sii abuuraya in ra'yaad kala duwan ay aaminsan yihiin xubnaha ugu sarsareeya baarlamaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari xali xilli dambe ayuu shir jaraa'id qabtay. Waxa uu sheegay in muddadii 10-ka maalimood ahayd ee loogu talagalay in mooshinka isagu laga keeno uu burburay kadib markii waqtigiisa uu dhammaaday. Laakiinse Muudey isagu waxa uu aaminsan yahay in 10-ka maalimood laga jari doono maalimaha fasaxa, taa macnaheeduna ay tahay in 10-ka maalimood ee mooshinka loogu talagalay uu ku egyahay 2da Abriil, oo ay ula jeedaan in beri uu dhici doono mooshinka ka dhanka Professor Jawaari. Xubno kala duwan oo baarlamaanka Soomaaliya ayaa shirar jaraa'id waxay ku kala qabanayeen magaalada Muqdisho. Mararka qaar lambarada ay warbaahintu soo tabinayaan isma keenayaan oo waaba ka fara badan tahay 275 xildhibaanada. Mararka qaar warbaahintu waxay soo qoraysaa in 195 xildhibaan ay shir jaraa'id qabteen oo ay doonayaan in mooshinka ay ka qaadaan. Dhinaca kale 100 ilaa 20 ayaa la leeyahay shir jaraa'id ayay iyaguna qabteen. Jawaari waxay diideen in mooshinka laga qaadi karo oo way taageersan yihiin. Isku darkooda waa uu ka badanaya 275. Macnaheedu waxay tahay ma xildhibaano labada ra'yi kala aaminsan ayaa jira mise tirooyinka laysla dhex maraya ayaanan waxba ka jirin? Haddaba marka hore horta intaanu falanqeyn ku sameyn oo qeybta dambe aanu waraysi kala yeelan doono gudoomiyaha xisbiga Wadajirka Maar Guutaale, marka hore aanu fiirino bal Professor Jawaari shirkiisii jaraa'id ee xalay iyo waxa uu ku andacoonayo.
Wareer kale in dalka la geliyo ama howlaha dalka ay xayirmaan annagoo ka fogaanayno ayaan u ogolaanay wax walbo oo guddiga aqalka sare noo usoo xilsaaray noo yimid. Dhowr qodob bay la yimaadeen, badankooda waxay ahaayeen kuwa waafaqsan dastuurka, kuwa waafaqsan xeer hoosaadka iyo kuwa kale oo sulux ku saabsan ayay ahaayeen. Dhammaan qodobadaasi waanu ogolaanay, hase yeeshee dhinacii kale oo ay xukuumadda dabada ka waday ayaa laga waayey inay maaragta arrimahaa sameeyaan. Hadda iyo dan habeen shalito xildhibaano aada u fara badan oo 100 dhaafay ayaa waxay soo saareen baaq oranaya arrintaasi. Markii aan sharciga fiirinay, dastuurkii fiirinay, xeer hoosaadkii fiirinay, talooyinkii aqalka sare fiirinay, baa in mooshinkaasi uu buray, muddadii loo qabtayna uu dhammaaday, hawshan caadi ay kusoo noqoto, dalkiina howlihiisa loo kala diro, wasiirna xafiiskiisa uu aado, xildhibaanna golihiisa uu aado, dhammaan howlwadeennadana meeshooda ay kasii wadaan, ummaddana nolosheeda ay u kala socoto ayaa go-aan ay ku gaareen. Aniguna go-aankaas ay soo jeediyeen, baaqaas ay soo jeediyeen ogolaaday. Laga bilaabo maanta 29-ka bisha Maarso waxaan dib ugu soo noqday hoggaankii guddoonka golaha shacabka ayaan rasmi ahaan ugu soo noqday. Saa daraaddeed laga bilaabo sabtidana waxaan bilaabaynaa howlaheena caadiga ah. Waxaan ka codsanayaa dhammaan xildhibaanada inay ogolaadaan ku dhaqanka sharcigaas iyo soo jeedintaas xildhibaanada badan ay soo jeediyeen. Aniguna taasaan ku hogaamin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Rasmi ahaan golahaasi laga bilaabo maanta anaa dib ugu soo noqday. Markii horeba waxay ahayd waxa iga reebanaa keliya wuxuu ahaa inaan shir guddoomiyo mooshinka mooyaane, wax kaloo iga reebanaa ma jirin qaanuuniyan, inkastoo dadka qaarkii si kale ay u fasirteenoo insha Allah Ilaahay ha soo hanuuniyo ayagana. Waxaan Alla ugu baryaynaa inay maaragta fahmadarada Alla ka bixiyo ayaan Alla ugu baryaynaa. Ugu dambeyntii annaga guddoon ahaan iyo xildhibaan ahaan waxaan diyaar u nahay wax walboo sulx ah, wax walboo sharci ah, wax walboo haddii Alla ku roon yahay ummaddani ka dhowrayo qalalaaso ka dhowrayo iyo magaciisi rabshado kale diyaaraan u nahay marta in laga fogaado, sulux la sameeyo, alislaax bayna annaas in la sameeyo waa diyaaraan u nahay. Taa waxaan uga jeedaa, waxaan cod dheer ku wacayaa magaca xildhibaanada ugu wacayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in arrintani haddii inta yar ka dhidhiman uu usoo dhexgalo oo haddii Alla ku roon yahay codkiisana maqashiyo in dastuurka lagu dhaqmaayo iyo hadduu asaga akhyaarnimo ugu hagooganayo, haddii sulux uu samaynayo, in arrintaani la joojiyo, rabshad dambe kale ayna dhicin oo fadqalaal ayna dhicin ayaan ka codsanayaa asna inuu markaa nagu hogaamiyo arrimaha intaysan faraha ka bixin. Meel fiican aan soo gaarsiinay oo hadda nabad lagu keenayo. Cid mooshin laga wado ma jirto maanta aniga ogaalkayga. Wax oo mooshin ah haddana ayaamaha ma soo socdo, laakiin howlihii aan u baahannahay 2018 qorshe dheer oo aada u dheer oo 3 sannadood soo socota loogu shaqaynayo ayaa 5-tii bisha December u ansixiyey golaha shacabka, oo la rabay sanadkan in xoogga la saaro shuruucdaasi iyo nidaamyadaasi la hirgeliyo, ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka, ay ka mid yihiin arrimihii doorashooyinka 2020, ay ka mid yihiin Hab raaci oo lagu hagaajin lahaa garsoorka iyo arrimo badan oo ka mid ah jinsiyadda magaala madaxda Muqdisho. Waa badan yihiin arrimaha oo muhiimka ah oo u abbaaran dib u dhiska dowladnimada. Maaha shuruucdan kale waa wadaynaa, mushkilad maaha, laakiin annaga waxa aan raadinayna waxaa weeye arrimaha dib markaa oo dib u istaajinta, sugidda, yani buddhigii loogu dhigi lahaa dowladda, dowladnimada lagu dhisaayay, shuruucda dhisaysa ayaan rabnaa in naloo keeno.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari oo xalay xilli dambe shir jaraa'id qabtay. Saacado kadib, sida la sheegay, shir jaraa'id kale ayaa isaguna la qabtay oo Muuday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaa waxa uu isaguna soo saaray sharci uu ku andacoonayo in maalinta berita oo Sabti ah uu dhici doono mooshinka ka dhanka ah Professor Jawaari. Aanu daawano shirka jaraa'id ee Muuday.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wadana dhammaan waa salaamantihiin. Salaan kadib, war saxaafadeed oon rabo inaan halkan ka akhriyo haddii Ilaahay yidhaahdo oo ku saabsan xaaladda hadda jirta iyo waxa soo socda oon rabno inaan sameyno. War saxaafadeedkan waxaan noo akhrin doona Maxamed. Soo dhowow Maxamed.
Anigoo ah siihayaha xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, si waafaqsan qodobka 8aad farqadiisa koowaad, qodobka 9aad farqadiisa shanaad xarafka e, waxaan halkan ku caddaynayaa in aanan waxba iska bedelin sharciyadnimada iyo habraacii uu ku socday mooshinkii laga keenay guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo sidii aan horay ugu dhawaaqay loo ballansan yahay in golaha la horkeeno maalinta Sabtida ah ee taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad 2018-ka. Haddaba, anigoo ilaalinaya nidaamka dawliga ah iyo habsami ku socodka howlaha Golaha Shacabka, waxaanu caddaynayaa arrimaha hoos ku xusan. 1, xeer hoosaadka Golaha Shacabka qodobkiisa 9aad farqadiisa afaraad wuxuu dhigayaa: mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha Golaha Shacabka waxaa laga doodayaa loona codeynayaa 10 cisho oo maalin shaqo gudahood ah laga bilaabo taariikhda mooshinka la keenay golaha. Sidaa darteed, mooshinka laga keenay guddoomiyaha waxaa golaha la horkeenayaa maalinta Sabtida ah ee taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad 2018-ka. Qodobka labaad, sida sharcigu na farayo, guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabku wuxuu howlaha baarlamaanka sii wadaa, ajendaha kalfadhiyada soo socdana dejiyaa marka xildhibaanada golaha fasax ku jiraan, laakiin marka goluhu furan yahay ma laha wax saameyn sharci ah oo ay go'aan ku gaari karaan. Qodobka saddexaad, guddoomiyaha mooshinka laga keenay sharciyan aanu ku hadli karin magaca Golaha Shacabka inta arrinta guddoomiyaha go'aan laga gaarayo.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya oo akhrinayay qoraalka ka soo baxay guddoomiye ku-xigeenka Muudey ee ku saabsanaa in 10-ka maalmood oo uusan dhammaanin berrina uu dhici doono mooshinka ka dhanka Professor Jawaari, isaguna uu shir guddoomin doono kulanka baarlamaanka beri ay yeelan doonaan.
Run ahaantii,
Waana laba fikradood oo aada u kala fog, ay aadna u soo kala jeedaan, xubno ka tirsan federaalka Soomaaliyana ay fikradaha kala duwan kala aaminsan yihiin. Haddaba khilaafkan iyo waxa uu yahay iyo meesha uu ka imaanayo iyo dhammaan waxaan ka wareysanay shalay barnaamijka Hargalka aan ku wareysanay Kamaal Guutaale oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir oo ku sugnaa isagoo maalmihii ugu dambeeyay magaalada Nairobi. Kamaal Guutaale waxaan weydiinay bal khilaafka baarlamaanka waxa uu ku qotomo, waxa uuna ku jawaabay.
khilaafka siyaasadda ee soo cusboonaaday hay'adihii dastuuriga ahaa ee dalka runtii ragaadiyey waa arrin nasiib darro ah. Waxaad ka sii daran oo ka sii nasiib daran in ay dowladdii federaalka ay hormuud ka tahay. Sida aan ognahay, waxaa la furay baarlamaanka 10-kii bishii Maarso ayuu madaxweynaha furay.
Maalintii 11-kana baarlamaanku hatuu fariistay, uu soo saaray go-aankii Berbera. 14-kii bishaba, laba beri kadib, waxaa la soo gudbiyey mooshin ka dhan ah guddoomiye Jawaare oo runtii ka dhashay aan shacabka Soomaalida ilaa haddeer aysan fahmin waxa uu ka dhashay. Mooshinka markii la fiiriyey oo la gudbiyey, sida la baaray, wuu ka yaraaday nisaabkii ama sida sharciga ahayd. Intii sharciga 91 xildhibaan ayuu noqday, xildhibaan ayaa ka dhinaa. Run ahaantii guddoomiyaha waxaan ku ammaanayaa inuu runtii la yimid yani inuu ka weynaado khilaafka, uu yiri wax walba oo ku saabsanaada haddii sharci laga soo dhigo waan ogolaanaya, waan qabanayaa, wuuna aqbalay. 14-kii haddii laga soo, waxaa kasoo wareegay 10 beri, haddii laga tiriyo waa 24-kii Maarso. Haddii 18-kii laga tiriyo 10 berina waa 28-ka Maarso. Run ahaantii waxaa jiray guddi xildhibaano ah oo isku xil saaray inay khilaafka baarlamaanka runtii dhexdhexaadiyaan. Waxaa madax u ahaa xildhibaan Maxamed Cumar Carte oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahaa, oo run ahaantii dadkii kusoo baxay ku jiray. Sidii xalay aan aragnay dhammaan idaacadaha RTN ay kamid tahay soo daysana, waxay ku soo gabagabeeyeen arrintooda in wax walba ay isku dayeen inay xalli waayeen xalinta khilaafka. Marka ka hor dhammaadka arrinta, intaan laga hadlin baryaha 10-ka beri iyo wixii ka dhiman, laakiin runtii waxaa jiray niman isku dayay inay galaan arrinta. Waxaa ka mid ahaa aqalka sare oo runtii ayagana guddi u saaray, madaxweynaha u tegay, ra-iisul wasaaraha u tegey, gudoomiye ku-xigeenka oo runtii qayb ka ah buuqa baarlamaanka lana safan xukuumadda ayagana u tegey. Ayagana runtii waa si kasta waa loo waayey in ama si sharci ah baarlamaanka lagu keenana waa la diiday, ama in lagu heshiiyo si siyaasadeed arrinta loo dhameeyana run ahaantii xukuumaddu way diiday. Marka runtii waa nasiib daro in xukuumaddii rabtay in baarlamaanka uu u shaqeeyo, shuruucda uu u marsiiyo. Sidaan ognahay baarlamaanka waxaa yaalla arrimo muhiim ah yaalla oo ay ku saabsan tahay, ku xiran tahay nolosha dalka, oo ku xiran 2020 arrintii loogu talagalay in siyaasadda iyo 2020-ka.
2020-ka.
Waxaa ku xiran also amniga, qaab dhismeedka ciidanka iyo shuruucdaas oo dhan runtii in la geeyaa la rabay baarlamaanka. Marka waxyaalo fara badan oo runtii baarlamaanka muhiim u ahaa, waxaa moodaa in hay-addii baarlamaanka run ahaantii la isku dayayo in meesha laga saaro ayadoo dhan, ciidan loo diray, la qabsaday. Run ahaantii waa muhiim inaan daawadayaasha u sheego, hadda ka horna xisbiga siyaasadda aniga aan madaxda ka ahay Wadajir ayay dowladdu, xukuumaddu soo weerartay oo ay qabsatay.
Laakiin Guutaale qayb
Oo ay qabsatay meesha. Marka hadda inay haddana baarlamaanka qabsato, run ahaantii waxay tusinaysaa waxyaalihii aan runtii aan ka shakisnayn ayay sii cadaynaysaa inay xukuumaddan ama dowladda hadda jirta, maamulka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan ogoleyn xaaladda siyaasad.
Laakiin Guutaale, ay arrinta ku saabsan in xukuumadda ama ciidamo ka socda xukuumadda Soomaaliya inay la wareegeen xarunta Villa Soomaaliya, qayb ka mid ah laamaha amniga waa ay beeniyeen. Waxay yireen ciidamadii jooga ayaa ciidamo kale lagu kordhiyay oo kaliya si meesha aysan xasrad iyo dhib uga dhicin.
Run ahaantii dee arrintaas guddi waxaa loo saaray madax bannaan, aqalka saraa guddi u saaray. Waxaa tegay xildhibaanaa tegay aqalka sare ka tirsan. Waxaa ka mid ahaa guddiga amniga iyo difaaca, waxaa ka mid ahaa senator Cabdi Qeybdiid, senator Mashruuc, senator Maxamed Amiin, senataro fara badanaa tegay oo soo arkay in ciidamadii loo tababaray baarlamaanka ilaalintiisa ciidan aan ahayn inay meesha yimaadeen. Maalin waa maqasheen in aqalka sare laftiisa uu codsaday in ciidan AMISOMA la keeno. Marka waad dareemi kartaa run ahaantii xaaladda ciidan yani runtii la isku dayayo in la afgembiyo muasasadii ugu weyneed ee dastuuriga ahayd oo dalka runtii muhiim u ahayd.
Arrimahan arrimaha.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga ee Wadajir Kamaal Guutaale oo barnaamijka shalay Hargalka maanta ku marti ahaa una waramayey wariyaha iyaga Intisaar Saalax. Waxa uuna falanqeynayey muranka ka dhex jira baarlamaanka dalka Soomaaliya ee ku saabsan mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari.
Guud ahaan barnaamijkeenii Arooryo Suuban oo saaka 8dii subaxnimo inoo soo bilaabmay oo aad ku maqasheen falanqeynta wargeysada dalkan Kenya kasoo baxaya caalamka, ee wararkeenii, xubinteenii cayaaraha iyo qeybtii dambe ee barnaamijka aan ku falanqeynaynay muranka iyo shirarkii jaraa'id ee xalay xilliyada dambe ay kala qabteen Professor Jawaari iyo Muudey, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan u mahadcelinayaa Cabdi Axmed oo qeybta falanqeynta barnaamijka.
Laakiin waxyar Fuad intaan weli dhammaynin.
Alaaba.
Waxaad soo hadal qaaday sportska markaa ka hadlaysay magace aan aad u garanay waqtigaas. Waxaan xasuustaa Paolo Maldini inuu da' weyn isagoo ah inuu maaragtay weli xulka maaragtay national teamka Italy ayuu ciyaari jiray. Waqt isagoo, I don't know, at the age of 35 37 meelahaas.
Ku ciyaaray.
Paolo Maldini.
2006dii ciyaartoydii koobka adduunka qaado ka mid ahaa. Guud ahaan barnaamijkeenii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ee tan iyo kulanti dambe, meel walbo aad joogtaan, jimco wanaagsan, aroor iyo suuban.
Sanad buu xamoodaan dadkiyaan ka bermow baryankana maqnayno waan idin basaasay. Bulsha yahay manabadba, bulsha yahay manabadba, bulsha yahay manabadba, bulsha yahay manabadba. Barinaye mabarine, barinaye mabarine, barinaye mabarine, barinaye mabarine. Bulsha yahay.